Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay xerta Maaru, waxaan gallay maanta dagaalka. Hadda ka hor waan ka jiifnay, haddan diyaar baan nahay. Jiidda horaan joognaa. Waxaan la hadlaynaa Soomaalida, guul weeyi. Waxaan la hadlaynaa dadka Yurubta ka soo hadlaya ee miidiyayaashiiyo idaacadaha ka hadla. Waxa weeye, Soomaalida ha hilmaamin baan leeyahay. Soomaalida waxaan leeyahay ha hilmaamin dagaalkii, ha hilmaamin Soomaalinimada. Dagaalkii 77, dagaalkii maad aragtaanay Siyaad Barre, dagaalkii Axmed Gurey, dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Hawaas baana naga dhacay, Adisoobaana naga dhacay, Geed Soomaal baana naga dhacay.
Geed Soomaal.
Xerta Maaru waxay leedahay waxa weeyeen imikana inaa gobolkii City lagu marmo.
Geed Soomaal.
Inaa gobolkii City lagu marmo waa dhibaatadeeda. Marka waxa weeye, waxaan la hadlayaa dhalinyarada gobolka City u dhalatay, dibadda joogta. Laba arrimood kale aan naga daayaan. Arrinta siyaasadda Jabuuti, nin cadhaysani inuu noogu soo dhex dara maaha. Gobolka City iskaa uga hadlo arrin oo way ku soo dhex daraan mar walba. Waxay isku xidhaan Jabuuti iyo Ismaaciil iyo lase waddan. War waa waddankeennii oo jaar aan nahay. Jabuuti dagaal lama soo gelin, mana soo gali karto. Dhibaatada ay weli ma dhicin ay dagaal usoo galayso. Hana naga daayo dee dadkan iskii ugu kacsan dowladda xukuumadda Jabuuti inay gobolka City Ismaaciil baa burburiyey. Waxaa waa been, waa boolitiiga. Ninka hadlaya gobolka iskii uga hadlayo lagaama leh. Gobolkaaga ka hadal, gobolkaaga ka hadal. Waxa weeyin tahay waa taa. Mid kalena iska daa. Dhalinyarta gobolkan u dhalataan sheegi, meeshay doontaba ha joogtay. Waxay waa inay dayso dhulka Ciisa loo Ciisa difaacay. Heer madaxweyney joogtaa maanta, heer Ciise iyo heer shacab ma joogto. Baashu kolba meel bay joogtaa. Canfar iyo Ciise waaga hore istiriri jireen, looma koo kala bixi jirin. Ninka jooga Afcaso oo meesha u dhow oo Ciise habay ihi ma ogaan jirin dagaalka ka dhacaya halkaa. Sidaa darteed maanta waa heer madaxweyne, laba madaxweynea isdiriraya eh, laba deegaan baa is haysto, laba calan baa is haysta. Soomaaliya ogow, ma aha Ciise iyo Canfar waxaa is hayste, waa laba calandii, waa calankii Canfarta iyo calankii Soomaalida. Maba joogto maanta baashu arrin Ciise. Taana waa sheegayaa. Ta labaad waxaan ka leeyahay ninkan Axmed Cali iga gaadhsiiya fariin, cawaanka miraytaha ku dhashay ee la yidhaha Maxamed Cali, Cali Cumar, Cali Cumar waa cawaan mirayta ku dhashay. Ninkaa waxaan leeyahay Xasan Hafi eeg, waxaan u tirinayaa Cali Cumar toddoba dagaalyahan oo Canfar oo sidaa maanta uunu soo duulay, sidaa maanta uunu soo duulay ayaan u tirinayaa toddoba dagaalyahan. Ka u dambeeyey waxa weeye Awr Arba, ka iminka joogo. Raggii kale halkay ku dhinteen baan kuu tirin de. Laacayta wuxuu ku dhintay dhagaxa Yaacayta, abbaanduulu ahaa sida Awr Arba ahoo waa la qabto, saabaa loo googooyey. Qabrigiisii waan ku dulgeynda hadda. Maldadaye halkuu ku dhintay dee waa dhagaxa Maldadaye. Hal nin walloo abbaanduula ahaayey sida Awr Arbahan iminka oo kale soo dagaalamaya ee deegaanka Canfarta hogaamiya masaakiinta waalay, nin wallaba Canfarihiba halkuu ku dhintaa loogu magac daray. Intaa oo dhan waxa dabada ka wadana Canfar xabashi bay ahayd, faanay ahayd, Migistu, Mililig, Makonon, raggaan baa dabada ka waday. Maantana faanaa dabada ka wada Canfarta, Etoobiya dabada kama wado. Waxaan ku dambaabnaa mar kasta Etoobiya, Etoobiyaan nidhahnaa. Nimanka waa niman faana ah, misqalladii bay sitaan. Waa waxaan leeyahay Cali Cumar Maldadaya Doodondhe awowgaabu mala ahaa. Xasan Hafe raadidhe waa raggii lagaa laayey iyagoo xabashi dabada ka wada ilaa Geetay. Kii u dambeeyey dabadu ka wada Geeto ina Muumin buu ah. Ina Muumin ninkii dilay baa nool hadda, shiniinuu ku nool yahay. Dee waan kuu soo qabanayaa, wuxuu ka yimid ina Kahabooci. Ma garatay? Adiga taada waa la yaqaan dhacanfaray. Gawaani iyo Saamara Soomaali baa iskale. Allahayow Herar iyo Hawaas heesaha la ydhaha Soomaalidu ha dhegaysato. Waa heesihii Siyaad Barre, gobonnimo doonkii, waa heesihii Axmed Gurey uu ogaa, waa heesihii uu ogaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Xaaladdu maanta waxay joogtaa dadkan hoos u dhaadhacayee ogaadeen, ogaadeen, waan ogaadeen. Hawaas baa laga dhacay dee. Canfartan baan sheegayaa ogaadeenka ku waalatay beryahan dambe iyo cawaaniintan Soomaalida ee ninka waalan nin waalan u helaayo qof qof Soomaali ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen waa dawladda Soomaalida weeyaan. Run haddaan isku sheegna, cadowga dhan baa naca. Waxaa nacdaa ma xabashi oo dhan baa nacda. Canfartuna waa xabashi, cid kale maaha. Haddaba waxaan leeyahay.
Waa inoo Saamara Soomaaliyey. Nin waliba deegaanka uu qabtay isagaa iskale, isagaa ka mas-uula. Xerta Maarubaani leh waa kan dee xogayihii guuda kale xertuna.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waan idin salaamayaa. Waan is abaabulli, abaabul baan samaynay. Abaabulkaay waxa uu ka socdaay gobolka gebigiisaba uu ka socdaa, kililkaba, kililka yaga oo dhanba uu ka socdaa. Waana nigu soo dhaqaaqnay, waan idinku soo dhaqaaqnay. Been ma aha, hadda dhididka iga dhacayaa waa abaabulkii waxaan waday.
Ka soo galay jiidda hore.
Waxaan idiin sheegayaa oon idinku dardaarmayaa, iska banneeya dhulka, iskaga baxa. Haddaad ka baxdaan inunbaad waan leedihin, laakiin haddaad bixi weydaan
waa laydin soo qaban.
Waan wala qabanayaa, waana Samra weeyaan. Kaalay, maxaa u taqaanaa?
Alcumar.
Eega, waan soo qabanayaa. Maxaa u taqaanaa? Malka waran, waa malkadii waranka wey. Samra waa meeshaan kuba samrayba. Adoo dhulkaasi haysta ayaabad kaba hadlaysaaba dhul kale. Waa dhulkayga waxaad degan tahay weligaa iyo weliidkaaba anaa gacanta ku haynayay. Xaggeed kugu aad wax ku ahay sookaan ku baray anigu.
Ciise unbaa dadka u sheeg sheegay Canfar.
Wax walba anaa ku baray. Haddana waa kaala laabmay, waan isa soo abaabulay dhanka hubka, dhanka raashinka, dhanka dadka, dhan waliba waan isa soo abaabulay. Bal wixii aad hayso waan isugu imanaynaa, waad la arki doontaa. Sidaas baan anugu hadalku iniigu dhammaynayaa. Iskaga guura meesha, kasii baxa, kasii baxa. Waan nigu yimitae. Ha igu sugin arbow, ha igu sugin shicibkow, ha igu sugin amxaarkow, ha igu sugin nin gaashanqaada. Kilkiladoodaan wala eegi, mid walba oo kilkiladaasi ay ku soo baxdo gaashanqaadaba waan qalayaa. Anuma laynaya mahayska sidaadii ma samaynayo, waan wala qali. Ha igu suginaa. Waa intaa baan kaga baxayaa. Guushaa nagale. Asalaamu calaykum.
Waa sidaase. Waxay xertu ku sii daraysaa arrinkaasi waxa weeye, nin dhallinyara oo gobolkan u dhasho oo dhulkan jooga lama arki karo. Waa baaq. Waxa weeyaan jiidda horaa la wala tegayaa. Awr Arba waxaan leeyahay, halkaad ku bixi doonto Muuse, odaygii Muuse u dambeeyey, odaygii Muuse, muxuu magaciisii, odaygii Ina Muumin, halkii lagu dilay uu garanayaa. Awr Arba Miraytu ku dhashay, asal maaha ciyaalkii Canfarta u xasuuqay. Canfarey Soomaali kumaba taqaanee. Dadkan Ciisaheed islayn jirteen unbaa inay adduunka meel Canfari ka jirta lama yaqaano. Hadda halkii aan ka soo saarnaan ku celinaynaa. Gobolkan unbaa soo faqay, gobolkan unbaa dadka ku soo daray. Ismaaciilla abaal buu ka waayey, dowladda Jabuuti oo dhan buu siiyey. Waa Midhayta dadka ku dhashay ee xaaraanta ku dhashay oo dhan baa noocaasa. Soomaaliyana guul. Dhulkaaga rido hawaas. Allahayow Herar iyo Hawaas waxay ahaayeen heesihii gobonnimo doonkii. Allahayow Herar iyo Hawaas, Allahayow Herar iyo Hawaas.
Hawaasba habeen dambe.
Waan tegay.
Soomaal, geed Soomaal haynoo ahaa.